Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xukun xabsi ah ku riday 18 askari oo ka tirsanaa ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay aasaastay kadib qaraxii Zoobe. Warbixinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Xasan Kaahiye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukunno ku riday 18 askari oo ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ee aasaastay kadib qaraxii Zoobe. Askartan oo la tilmaamay inay ka tirsan yihiin guuto lagu magacaabo 14-ka Oktoobar ayaa saaka lasoo hortaagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey la safasho qabiil iyo dembiye kale. Gaashaanle dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan oo ka tirsan saraakiisha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankanay qirteen dembiyadii lagu soo eedeeyey, islamarkaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalk Soomaaliya xukunno ay ku riday. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii 18-kan askari ee ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ku riday midkiiba 5 sano oo xabsi ciidana.
Kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiyada kale ah amar diido iyo abaabul shoobare ciidan. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in ay ciidanka dhexdiisa uga dhawaaqeen hadallo muujinaya qabyaalad, iyagoo u doodaya askar akhlaaq darro awgeed looga ruqseeyey ciidanka. Dood dheer kadib, maxkamaddu markay aragtay qodobada 157, 167 iyo 182 xeerka ciqaabta ciidamada Soomaaliyeed, markay aragtay maxkamadda caddeymaha laga qoray 18-ka eedaysane oo ay ku sheegeen in ay ka mid ahaayeen askarta samaysay shoobaraha iyagoo u doodaya askar laga rugseeyey ciidanka, markay dhegaysatay markhaatiyaasha la horkeenay maxkamadda, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in 18-ka eedaysane ay ciidanka dhexdiisa ka sameeyeen shoobaro abaabulan, kuna dhawaaqeen ereyo lid ku ah nidaamka ciidamada, iyagoo ka amar diiday taliyaha guutada iyo abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dhegaysatay doodii qareennada oo nuxurkeedu ahaa in eedaysanayaasha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in 18-ka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay. Waxay maxkamadda ku wada xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Ciidamadan xukunka lagu riday ayaa lagu aasaasay baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu jeediyey kadib qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay isgoyska Soobe, waxaana ciidankan ay yihiin kuwa gaar ah oo leh darees iyo talis u gaar ah, kuna xaraysan xero ku taalla magaalada Muqdisho. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.